Weydiiyey wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyada iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, maxay kala doorkoodu muxuu noqonayaa? Sideeba xidhiirkoodu noqonayaa? Annagu warfaafin ahaan markaanu doonayno inaanu media furanno, wayse soo gelayaane, sidee baa loola kala macaamilayaa? Horta shaqooyinkoodu way kala duwan yihiin. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyada wax badan baa hoos yimaado. Dee teleefoonadan aynu haysano iyo berigii hore dee boosihii la isticmaali jiray iyo isgaadhsiinta iminka ballaadhan ee nooc walba leh, ee internet leh, ee telefoonna leh, isgaadhsiin leh ayaa hoos timaada. Waxaa kaloo hoos timaada teknolojiyada oo iyaduna aada u ballaadhan oo ay ka mid tahay teknolojiyadan casriga ah oo iyana communicationka dee soo gelaysa. Waxyaabaha kale hoos yimaada waxaa ka mid ah waxaan iminka cyber security la yidhaahdee iminka casriga ah ee la isticmaalo. Marka waa wasaarad sideeda aad iyo aad ugu ballaadhan. Wasaaraddan waa saddex qaybood tanina, oo waa wasaaradda warfaafinta. Maxani waa aragtaan dee warku dad badan buu soo galaayo, hay'adaha amniguu soo galaayo, wuxuu soo galaa sirdoonkuu soo galaa, wuxuu soo galaa telecommunicationka, laakiin waa faafin. Qaybta labaadna waxa weeyaan dhaqan. Dhaqankuna dee waa isna aad sidiisu u ballaadhan yahay. Qaybta saddexaad oo ah wacyigelinta. Wacyigelinta waxa weeyaan iyana in ummadda, waad aragteeno, waxaa ka baxaa isgaadh tviyada, waxaa ka baxaya idaacadahaba culimadii, suugaantii, diintii iyo barnaamijyo kale oo iyana lagu wacyigelinaya dadku inay maaragtay ilaaliyaan deegaanka. Waxaasoo dhami waa qayb dhinacna aqoona, dhinacna ka wacyigelina. Marka waxba iskagama qasna. Wasaaraduhuna dee ma murmaan iyagu, ee dee si mid walba doorkiisa uu garanayaa. Sharcina wuu jiraa baarlamaanku ansixiyey iyo mid kale oo golaha wasiiradu ku wada shaqeeyaan oo isagana lagu kala xadaynayo qolo walba sharci awooddeeda. Maxamed Suldaan wuxuu yidhi xeerkii ciqaabtaa saxafiyiinta marka laysku dhaco lagu qaadaa maxkamadaha markay tagaan. Waxaa loo baahan yahay in saxaafadda lagu dhaqo xeerka saxaafadda oo imika qabya ah. Marka maxaa uga hawlgeli weydeen bay su-aashaasuna. Horta marka ugu horreysa, marka wax dhacaan, waxaa la eegayaa waxaa dhacay naturekooda. Aniga idin sheego, idinku yidhi dee halkan professional lawyer baan aho, waa intaan waa garanayaa. Ya haddii wax dhacaan, waxa uu galay ma wax nature saxaafadeed labaa, waa wax nature ciqaabeed labaa ama dabeecad leh? Halkaa horta intaanad dhaafin waa inaad fahantaa. Haddii lagugu jawr falay oo adigoo wax saxaafadeed galay ciqaab lagugu qaadana, dee waxa weeye waa la saxayaa. Haddaad shaar saxaafadeed intaad soo hagoogato, dembi kastoo aad gasho, taa saxafi baan ee xaggeen lii raacayaana, dee taana sharcigaa ku qabanaya. Taasi horta waa taa. Qofkuna marka ugu horreysa wixii khalad ah iyo wixii saxa qofkuu garanaya. Nin baa yidhi kaigu xiirayay kaigu xoqiyay waan kala aqaanay. Qofka khaladka uu galayo inay dembi tahay, inuu buunbuuninayo, inuu been sheegayo, inuu dad weerarayo, inuu dadka kicinayo, waxaasoo dhan wuu garanaya. Marka hore horta isaga waxaanu bartay ethicskiisa, qiyamkiisa, diintiisa, wadaniyadiisa horta ha qabato intaan sharciba la isla gaadhin. Hana ku xisaabto waqti dheer inuu ku socdo oo uu doonayo inuu soo baxo, naftiisa anfaco, dadkiisa anfaco, isagu meel iska muujiyo. Taas waa taa. Ta kale, xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadda waa ka shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxa aynu u baahanay markaa inaynu ka wada shaqayno baarlamaanka. 2003dii, 2006dii iyo toddobadii iyo markaan ku jiray, xeerka saxaafadda waa la keeni jiray. Doodahaygii haddaad dib u egtaan anoo saxaafadda u doodayo oo xeerka u doodayo, waa arki doonta, waa arki kartaan 15 sano, 16 sano ka hor. Laakiin problemka jira waxay subaxa la yidhaa xeerkii saxaafadda waxaa lasoo hordhigay baarlamanka, 30 saxaafi baa iman jiray oo dabadeedna Oo baarlamaan kala ade oo iyaguna qodobo ilaashanaya oo la xeerkii baa laynaga sidii wax dee xeer lagu ciqaabayo kale. Marka hore waa inaynu isla fahanaa saxaafadda iyo dalka xeerkanu dan ma u yahay? Su-aashu ahaa hadday sidaa tahay aan ka wada shaqayno. Baarlamaanka waa la geynayaa, waa laga shaqaynaya, waa la soo saarayaa, laakiin iyadoo aan buuq lagu furin. Anigu markaa aan ogaa saxaafadda la dagaalami jirtay xeerka. Xeer yaroo 2004-kii soo baxay oo aada u qabiyaa baa lagu dhiqi jiray oo aan markaa xeer dee ku filan ahayn saxaafadda. Marka la dhaha amendment ha lagu sameeyo, saxaafaddu dhan baa soo kici jirtay, meel laga maraa la waayi jiray, baarlamaanka ka lobby garayn jireen, joornaaladoodii waxoodii wax ku wada qori jireen, dabeedna halkaasuu istaagi jiray. Haddii imika kornay oo dee saxaafaddu korto weliba ballaaratay, waa in laga wada shaqeeyaa. Annaguna diyaar baanu nahay haddii laga dhigo. Su-aashii Mabsuud Xuseen Goolle, su-aashaas waa su-aal aada u muhiim ah. 840 qof baa ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka qaybo waa suugaan iyo fan iyo wax badan bay kasoo jeedaan. Qaybtaa waxaa wasaaradda caado u ah haddii qof uu geeriyoodo ama si uun isaga tago ama de uu sooba kici kari waayo, in qof faamiligiisa lagu bedelo. Waa wax deyntaynu jirnayba soo jirtay. Marka doraadii tii ka horreysay baanu qaar qoraynay oo lalahaa dadkii meesha ka baxay faamiligoodii. Hal waxbaa keenaya oo qofka dhowr iyo lixdankii suugaanta iyo fanka soo galay ee wixii uu tabcay oo dhan 60 sano, 50 sano ay reer Hargeysa yaaliin, tacabkiisa halkan uu yaalla. Marka waanu gaboobay, xoolana ma dhaqan, dadna wuu dhalay. Markaasaad yeeli dee tacabkiisi iyo tamartiisiiba halkaasay ku dhammaata. Marka waa inaad qof dee faamiligiisa ka mid a weliba tababartaa, wax ku biirisaa siduu dee faamiligii ugu caawiyo. Waana ognahay dadka baabkaa inooga shaqeeya inaanay dad hanti la ahayn, ay inta badan hantidooda iska kooban tahay. Xagga saxaafadda waa kala jaad. Saxaafaddu wixii dee war akhriyaya professional ee noocaasi maaha inay dhaxal noqdaan, mana noqon karaan de. Kumana badna oo sidan aad moodaysaan maaha. Ya dadka had iyo jeer dhinacaasi u badan yahin, lakin dhinaca saxafiyiinta kuma badna. Wixii shaqaystee dee shaqadooda sida dee wasaaradaha kale u shaqaystana dee waa la dhiirigelin doonaa, award baa la siin doonaa. Wixii dee shaqaysan waayena dee waxaa la gaabiyey iyaga baqashoodii baa la gaabisayoo iyaga dee Ilaahay baa dareegooda dhigay. Shaqaaluhu kolley wuu iska yaryahay, waa ogtihiin shaqaale qaadashadu, laakiin dee marba wixii dalkeenna waxaa la mid tihiin dee jaamacadaha facultieska kale waxyaaba badan baa laga bartaa, businesska, dhakhtarnimada, wax dee waa ogtihiin, injineernimo. Marka qof kastoo halkan ka baxaa markiiba dee shaqo durduraa ma helo, shaqadu waa yar tahay, fursaduna waa ogtihiin, qaar helaya iyo qaar aan helayninba way iska jirayaan sida dee ardayda kale ee jaamacadda facultieska kale idinla dhigta. Taana marka waxba idin niyad jabin, insha Allah annagana waa idin soo dhaweynayna haddii laga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Bacays, waxaan ka mid ahay warbaahinta Somaliland. Laba su-aalood baan weydiinayaa wasiirka, laakiin hal codsi baan ka horreysiinayaa. Wasiir, waxaa nugu jiraa arday iminka ay bilow u tahay saxaafaddu oo aan xitaa Radio Hargeysa iyo qaybaheeda arag. Marka waxaan jecel lahay in traininka iyo tababarka la geeyo Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka si ay soo arkaan, soo kala bartaan qalabka yaala. Jaamacadda Hargeysana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad wax badan ku kaabi doonto, oo haddii ay qalab noqoto iyo haddii ay noqoto taageeraba aad ku kaabtaan, maadaama tihiin wasaaraddii warfaafinta. Ardayduna dee waxbarashada digriiga oo keliya maahee, master bay u baahan yihiin oo inay halkaa kasii anba qaadaan bay u baahan yihiin. Marka iyadana taa inaad ka shaqaysaan baa aan kula talin lahaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo labada su-aalood waxay tahay, mudane wasiir, Radio Hargeysa waxaa laga dhegeystaa barnaamijyo tayo leh, barnaamijyo sidoo kale aanay bulshadu u bogin baa ku jira, oo barnaamijyada qaar iyo wararka ka baxa waxaa laga yaabaa inaanay tayo lahayn. Marka barnaamijka Xogogaal oo kale la dhegeysanayo, waxaa la soo gelinayaa xil wareejin shalay toole dhacday oo ay dadku ka warqabeen. Ma kuu qorshaysan tahay inaad tayeyso wararka iyo barnaamijyada ka baxa telefishinada iyo idaacadda Radio Hargeysa? Su-aasha labaad een weydiinayo wasiirka waxa weeye, wasiir, mas-uuliyiinta xilalka haya ee ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta, agaasima waaxeedyada, inta badan waxaa lagu canaantaa ama lagu eedeeyaa in aanay ka soo bixin roolkii iyo doorkii ay ku lahaayeen wasaaradda. Adigu waxaa tahay wasiir ku cusub wasaaradda, ma magacaabi doontaa rag firfircoon oo u qalma xilalka ay hayaan ee wasaaraddaasi?
Mudane wasiir, magacaygu waa Xamse Cawke, waxaan ahay wariye madax bannaan. Saddex su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa, maadaama wasaaradda warfaafinta ay imika tahay mas-uulkii ugu horreeyey ee imaada Jaamacadda Hargeysa, ardaydana la dareen noqda, ma u samaynaysaa barnaamij tayeysan oo waxqabadka Jaamacadda Hargeysa lagu tayeynayo oo wasaaradda warfaafinta ka baxa?
Bismillahi, magacaygu waa Nimco Maxamed Daahir. Waxaan ahay ardayd ka mid a ardayda dhigatay facultyga journalismka. Marka ugu horeysa, wasiir, aad baan kuugu mahad celinayaa because waxaa tahay wasiirkii ugu horreeya noogu yimaada meesha. Marka hore ismaan lahayn dee waabana la ogyahay inaad jaamacadda dhigataan, laakiin maanta waxaa noo caddaysay inuu na xasuusan yahay. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye, wasiir, waxaa jira weriyaal annaga role models noo ah oonu ku dayano. Weriyaashaasi badanaa iyaga laftarkooda ayaan saxsanayn oo soo gudbiya waxyaalo qalada. Ma dhici karta inaad weriyaasha wax ka bedeshid? Su-aasheeda labaadna waxaa weeye, waxaa jira TV-yada privatekii inaanay u ogolaanin ardayga inay trade siiyaan amba ay baraan qofka wax maadaama una garanaynin, horena una usoo arag inuu qofkii qaabkii uu isticmaali lahaa, haddii war noqotay, hadday idaacad noqotaba. Marka ma dhici kartaa, maadaama TV-gu yahay TV u bannaan guud ahaan Somaliland oo dhan, TV-ga qaranka, inay ardayda aad u fasaxdid si ay loo siiyo training waxay bartaan ku tacalluqaa? Aad baad mahadsantahay.
Raxiim.